وأن هذا العلم مخصوص بما قد شاع فيه عند كل العلماء بأنه أول علم يفقد في الأرض حتى لا يكاد يوجد، وأن زيدا خص لا محالة بما حباه خاتم الرسالة من قوله في فضله منبها أفراضكم زيد وناهيك بها، فكان أولى باتباع التابع لا سيما وقد نحاه الشافعي، فهاك فيه القول عن إيجاز مبرأ عن وصمة الألغاز.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa muxamedi wacalaa aali Muxamed. Waa xalqadeennii saddexaad ee ka mid ahayd xalaqaadka aynu ugu talagalnay inaynu ku baranno cilmiga dhaxalka. Waxaynu ku dhex jirnay ciwaankii ahaa alxuquuq almutacaliqa bitarika, xuquuqda ku tacalluqda tarikada iyo waxa meydku uu ka tago. Waxaynu soo qaadanay saddex xaq oo ku tacalluqa tarikada. Xaqa afaraad alwasiya, waa dardaaranka. Xuquuqda ku tacalluqaysa meydku waxa uu ka dhinto waxaa ka mid ah dardaaranka, yacni wixii uu dardaarmay ee uu cid u dardaarmay in laga bixiyo. Wasiyadaasina waa bithuluthi famaa duun, waa saddex meelood iyo saddex meelood wixii ka sokeeya ee ka hooseeya, oo waxa ugu badan ee qofka loo ogol yahay inuu dardaarmaa waa saddex meelood xoolihiisa marka loo qaybiyo meel ka mid ah. Saddex meelood wax ka badan looma ogola, waa saddex meeloodoo meel inuu ka sii yareeyaana way fiican tahayba. Waxaana qodobkaa tilmaamay xadiidka Sacad ibn Abi Waqaas radia allahu tacaala canhu ee Bukhaariyo Muslim labadaba ku sugan, qisadii xanuunkiisa waxa weeyaan ku saabsanaa ayaa waxa uu Sacad nebiga ku yihi calayhi asalaatu wasalaam: afa atasadaqu bithuluthay maali, xoolahayga saddex marka loo qaybiyo laba ma dardaarmaa? Qaala laa. Wuxuu nebigu yihi calayhi asalaatu wasalaam: maya, ha dardaarmin. Qaala afa atasadaqu bishadrihi, xoolaha marka laba loo qaybiyo qeyb dardaaran ma u bixiya oo ma sadaqaystaa? Ma sadaqaystaa xoolahayga waxa weeyaan marka laba loo qaybiyo qeyb ka mid ah? Qaala laa. Wuxuu rasuulku uhi maya. Qaala athuluth wathuluthu kathiir, saddex meeloodoo meel dardaaran oo bixi, intaasaa badanba. Wuxuu rasuulku kusii cileeyey calayhi salaatu wasalaam inay habboon tahay oo fiican tahay qofku cidda uu ka dhimanayo ee uu ka tegayo ee dhexlayaashiisa iyo ubadkiisa iyo ooridiisa ay ka mid yihiin inuu ka tago iyagoo wax haysta, taasina u fiican tahay xagguu kaga tegi lahaa iyaga oo baahan oo dadka gacmaha hoos dhiganaya. Marka wuxuu tilmaamay rasuulku calayhi salaatu wasalaam saddex meeloodoo meel in dardaarankii la ogol yahay, weliba ay badan tahay. Marka in laga sii yareeyo ayaa markaa fiicanba, ugu badnaana saddex meeloodoo meel laga dhigo. Ligayri waarithin, cidda loo dardaarmayaana waa qof dhaxal leh qof aan ahayn, oo dadka dhaxalka qaadanaya iyagu marka horeba dhaxalka ku jira in loo dardaarmo ma ah. Waxaa loo dardaarmayaa dadka dhaxalka qaadanaya cid aan ahayn. Rasuulkaana tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam: ina allaha qad acطaa kula dii xaqin xaqah falaa wasiyata liwaarithin. Ilaahay subxaana wa tacaala mid kastoo xaq leh xaqiisa waa uu siiyey, mid dhaxal leh wax dardaaran ahi umuu sugnaan ayaa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Xadiid duruqdiisa marka la isku geeyo qawi ah oo haabit ah, oo min xadiidi Abi Umaama. Marka waa xaqa afaraad dardaaranku. Dardaarankaasina wuxuu yeelanayaa shuruudda halkaa inooga cad hadda, oo ah Saddex meeloodoo meel iyo wixii kasii yar inuu ahaado, inuu ka bato lama ogola. Qof aan dhaxal lahayn in loo dardaarmo, qof dhaxal leh looma ogola. Shardi saddexaad, in dardaaranku arrin mubaaxa uu ku dhaco oo mashruuca, arrin mubaaxa ama dee mashruucaaba. Laakiin wax muxarama hadduu qofku xoolihiisii u dardaarmo meel muxarama in lagu bixiyo aan la ogolayn, dardaarankaa lama oofinayo oo lama fulinayo. Hadday dhacdo inuu qofku dardaarmo saddex meeloodoo meel wax ka badan, xalku muxuu noqonayaa iyo xukunku? Saddex meeloodoo meel wax ka badan buu dardaarmay, saddex meeloodow laba, xoolihii kala badh, maxaa la yeelayaa? Saddex meeloodoo meel waa la bixinayaa, inta ka badanna waxaa la weydiinayaa dadka dhaxalka leh iyagu xaqaa yeelanaya inay ogol yihiin in la bixiyo, ay raali ka yihiin iyo inayna raali ka ahayn. Hadday iyagu diidaan, garbay u leeyihiin, lana bixin maayo, ee saddex meeloodoo meelunbaa la bixin doonaa. Hadday laakiin iyagu ogolaadaan, ay idhaahdaan iminka iyo haatan annagaa ogol, iska fasaxnay, annagana xooluhu xoolahaygay noqonayeen, dardaarankiisa intuu dardaarmay hal la wada bixiyo, hadday idhaahdaan, xaqu waa xaqoodii, iyagaana xaq u leh inay ogolaadaan iyo inay diidaan labadaba. Hadday ogolaadaan waa la bixinaya. Arrinka labaad, haddii loo dardaarmo qof waarith ah oo dhaxal qaadanaya oo dhaxalka nasiib ku leh loo dardaarmo ka waran? Inaan loo dardaarmin baa laisku ogaa, laakiin hadday dhacdo ka waran? Hadday dhacdo, waxay leeyihin culimada raxmatullaahi calayhim, kuwii kale dhexlayaasha ahaa baa la weydiinaya: ma ogashihiin dardaaranka loo dardaarmay mid idinka mid ah in la siiyo isagoo dhexalkiisana leh? Hadday ogolaadaan, idhaahdaan dhaxalkiisana siiya, wixii loo dardaarmayna annagaa fasaxnay siiya, waa la siin doonaa. Hadday diidaanna iyagaa xaq u leh oo la siin maayo oo la bixin maayo. Qodobkaasina caynkaasu noqonaya. Ka shanaad, al irthu, waa xaqa shanaad ee ugu dambeeya, waa dhaxalkii. Afartaa xaqii hore marka laga yimaado, waxaa la imanayaa alirthu, waa dhaxalkii. Wa huwa almaqsuudu bidaati, daata ahaan iyo is ahaan waa ka loo qasdiyey, fii hada alfanni, fannigan cilmiga faraa'idka, cilmu lmiiraath, cilmiga dhaxalka. Oo shantaa xaq ee ku tacalluqa qofku xoolaha uu ka tago, ka uu cilmigani ka hadlayaa waa kaa shanaad. Arrimaha kale iyo axkaamtooda iyo tafaasiishooda iyo howlahooda cilmigan kama hadlayo. Haddii laga hadlo dee wax ka mid ah halkaasaa loogu soo qorana, waa iska uun xuquuqdii si guud in looga hadlo, laakiin ka uu cilmigani ku saabsan yahay gaar ahaan lagu kala dhigdhigayaa waa alirthu, waa xaqaa shanaad weeyaan. Wa huwa almaqsuudu bidaati fi hada alfanni. Marka wixii soo hadha xuquuqdaa marka lasoo bixiyo, wixii soo hadha ayaa dhaxal ahaan loo soo joojinayaa oo dadkii dhexlayaasha ahaa nin walba nasiibkuu ku lahaa la siin doonaa. Marka dhaxalka iyo axkaamtiisa iyo howlihiisa casharaantaa soo socda ayaa sheekhu kaga hadli doonaa biidn illaahi subxaanahu watacaala. Intaynaan ka bixin ciwaanka alxuquuq almutacaliqa bitarika, dhowr qodob aynu tambiihino. Qodobka koowaad, hadduu qof dhinto, guud ahaan xoolihiisa waxaa ku tacalluqaya waa shantaa xaq. Yacni shantaa xaq waxaan ahayn oo ku tacalluqaa ma jiro. Xaqa lagu yeelan karo xoolaha uu ka tegey waa shantaa xaq. Waxa alle wixii lagu yeeshaa shantaa xaq unbay gudagelayaan, wax intaa ka baxsan ma jiro. Kaas waa qodob. Qodobka labaad, macnuhu ma aha in shanta xaqba ay qasab tahay ama ay laasim tahay inay meesha iskugu yimaadaan. Ma aha macnuhu caynkaa. Ee guud ahaan xuquuqda meesha iman kartaa waa shantaa, lakin waxaa laga yaabaa qof inta uu dhinto in xuquuqda qaar ka mid ah meesha yimaadaan oo ay xoolihiisii ku tacalluqaan. Mararka qaarkiina waxaa laga yaabaa xuquuqdaas waxa weeyaan mid ka mid ah, laba ka mid ah inuu yimaado, inay wada yimaadaan. Intuu qof dhinto xaq ku tacalluqaba in la waayo, intuba way dhici karaan. Qof baa dhintay, waxbaba kamuu dhiman, waxba muu lahaynba, xuquuqdaasi meesha ma imanayaan, lianna xuquuqdan xoolaha laga tegay ku tacalluqaan, xoolana kamuu tegin. Waxaa laga yaabaa in hal xaq oo keliya taa ku tacalluqaba oo afartii kale meeshaba ayna iman, oo kharashkii aastaankiisa, deyntii lagu lahaa inay cid kala bixiso.
Dardaaranna una dardaarminba, wixii uu ka tegey goordha waxaa loo soo fadhiisanayaa uun in la dhexlo, xaqii dhexalkun baa ku tacalluqi doona. Mar waxaa laga yaabaa in laba ku tacalluqaan, dardaaran iyo dhaxal oo kale. Almuhim maaha macnuhu shanta xaq inay ku wada tacalluqaan inay qasab tahee, ugu badnaan wixii la xidhiidhi kara ee ku tacalluqayaa waa shanta ugu badnaan. Shanta waa la wada heli karaa, qaar ka mida la heli karaa. Qodobka saddexaad oo isna muhiimka in la fahma waxa uu yahay, sidan in loo kala horeysiiyaa waa sida Imaam Axmed raxmatullaahi caleyhi uu qabo. Culummada kale saddexdaana waxay qabaan kan labaad in laga horeysiinayo ka koobaad, oo kaa koobaad kii labaad noqon, kan labaadna kii koobaadu noqonay. Haddaba sidaa in loo kala horeysiiyaa marna waa iska sunna bay culimmadu yidhaahdeen, marna waa waajib. Mar waa iska sunne, xoolaha qofku uu ka tegay hadday fara badan yihiin in sidan loo kala horeysiiyaa waa iska sunne, khilaafka meesha yaalaana thamaro badan iyo midho badan yeelan maayo bay qaar ahlucilmigu tilmaameen raxmatullaahi caleyh. Oo qof baa xoolo badan ka tegey, marka xuquuqdaa ku tacalluqaysa ciddii lahayd uunbaa dee la siin doonaa, kuu doonaba ha ahaadee. Mid baa waxau ihi lacagtaydii sidaan ku lahaa, aastaankiisiina dhan baa laga wadaa, da waa la siini. Mar haddii xoolaha meesha yaala ay badan yihiinoo xuquuqda oo dhan ay kafaynayaan. Mid kale yidhi in laftigayga waan sii socdaaye oo safar iyo waxbaan ku jiro, ma joogi karaya, dardaarankayga yaraa siiya oo ii dardaarmo hebel, weli aystaankiisii baa socda, haddii la siiyo wax dhibaataa ma laha, waa xaquu leeyahay. Markaa sidaa in loo kala horeysiiyaa qasab maahee, haddii xooluhu badan yihiin nin waloo meesha yimaado xaq lahaa xaqiisa waa la siini, lianna xoolihii baa badan oo xoolihii ma dhammaanayaanoo ma yara. Khilaafka meesha ku jira kaasaa la horeysiinya kaasaa la horeysiinna thamaro badan yeelan maayo, midho badan xilligaa yeelan maayo. Laakiin kala horeysiintaas in sidaa loo kala horeysiiyaa iyo khilaafka ku jira gaar ahaan labada qodob ee hore wuxuu midho yeelanayaa, tartiibtuna ay laasim noqon doontaa sidai madaahibtu ay ugu kala duwan yihiin marka xoolaha meesha yaalaa ay yar yihiin, xuquuqdana ayna wada gaadhayn. Calaa sabiili mithaal, qof baa waxa uu ka tegey $100 buu ka dhintay, waa tusaale. 100kii doolar uu ka dhintayna rahan baa loo haystaa, nin baa rahan u haystaa, alaab buu ka amaahday, 100 ayuu dhigay rahan ahaan loo haysto, oo ninkii alaabta laga amaahdaa dee kalsooni raba inuu qaato, waxaa ka maqan inuu usoo noqonayo oo deyntiisii loo keenayo. Markaa 100 buu rahan uga sii dhigay. Ninkii maalmo kadib buu dhintay isagoo deyntii lagu lahaa aan iska bixin, rahantii 100ka doolar loo haysto. Hal la aasa baa la yidhi, wax laga aasa lama hayo, xallii wuxuu ka tegey ma jiro $100 oo rahan loo haysta aan ahayn. Maxaynu yeelanaa markaa? In ninkii la aasaa la rabaa, xoolihii 100ka doolar uu ka tegeyna deyn baa cayntoodii ku tacalluqda oo rahan ahaan baa loo haystaa. Ma waxaan leenahay waar 100ka keen, kan deynta ku leh ayaa laga soo qaadayaa 100kuu rahanta u haystay, ninka aynu ka aasno. Marka la aaso 100ka hadday wax ka soo hadhaan baa lagu keeni, wixii kalena waa laga wada hadlaya. Mise waxaan leenahay 100kaas isagaa iska leh oo waxa weeyaan ninka xoolaha ka maqan oo ninkan uu ku lahaa oo tarikada ku tacalluqda oo 100kaas uu haystaa, ee ninkan wax kale ha laga aaso. Kanna xoolihii uu ku lahaa ninkan hadduu boqoluun ahaana 100ka ah u qaato, haddii 100 ay ka badnaydna kaa ha haysto oo inta ka maqanna dee ha loo baadi doono, si kale ha loo siiyo. Haddii 100 ka yaraydna inta uu ka jarta intuu ku lahaa inta kale ha soo celiyo. Maxaa la samayn doonaa? Midkee la horeysiinaya? Ma waxaan leenahay 100ka keen ha la aaso oo astaanka la horeysiinaya, mise waxaa la horeysiinayaa isaga xaqiisa ku tacalluqa tarikada laftigeeda oo isagaan leenahay adigu hayso oo xaqaagii waxa weeyaan kala bax. Markaasaa khilaafku thamaro yeelanaya oo midho yeelanaya, oo culimada qaar leeyihiin maya, waa in 100ka laga soo qaadaa laga aasaa, haddii wax uga soo hadhaan isaga dib loogu soo celiyaa. Qaarna leeyihiin maya, isagu ha haysto 100ka, xaqiisa ha ka goosto, haddii markaa wax ka soo hadhaan isaga inta soo hadhay aastaanka ha lagu daro, wixii kale loo baahdana muslimiinta kale iyo qaraabadiisii iyo dadkii ay waajibka ahayd inay biiliyaan ayaa laga rabaa. Khilaafku markaasuu midho yeelanayaa. Laakiin haddii xooluhu ay badan yihiin waxa weeyaan Dee kii la bixiyaaba waa kii kale. Tusaalaha kale haddaynu soo qaadanno, nin baa addoon lahaa, addoonkiisiibaa wax geystay, waxyeeluu geysto, cid buu dhaawacay, dhaawac buu gaadhsiiyey, addoonkii baa la qabsaday. Deeta kii lahaabaa dhintay, kii lahaabaa la rabaa in la aaso. Waxaa la leeyahay wuxuu ka dhinto oo laga aasaa ma jiro, oo xoole kama dhiman, wuxuu ka dhintay addoonkaas oo keliyaata, addoonka xoolihiisuu ku jiraaye. Oo waxaan leenahay, war addoonka keena wax idin gaadhsiiyey ee aad waxyeelad u haysataan, aanu iibinno, kadib ha laga aasa meydka. Haddii aastaanka wax ka soo hadha aanu idiin keenno, oo aastaanka kharashka ku bixinaya la horeysiin, marka addoonkaa lasoo qaadayo waa la iibinoo meydkaa laga aasi doonaa. Mise waxaan leenahay waxaa la horeysiinayaa xaqaa tarikada ku tacalluqa, oo hadda addoonka xoolihii iyo laftigiisi waxaa loo haystaa waxyeelaa loo haystaa, marka waa dayn iyo waxyeelo ku tacalluqda tarikadan laftigeeda oo addoonkiiya. Waxaan leenahay idinku addoonkaas markaad waxyeeladiinii qiimaysaan, addoonkana la qiimeey, hadday isleekaata isku qaata, meydkana wax kale ha laga aaso. Haddii ay wax ka soo hadhaanna waxa soo hadhaya keena qiimeeya, oo haddii idinka wax idiin baaqi noqonayaanna horta bal isku haysta meydkan aanu aasno, waxaa kalena mar dambe ha laga wada hadlo. Kee la odhan doonaa? Ma waxaa la horeysiin aasitaanka mise waxaa la horeysiin xaqaa ku tacalluqaya tarikada laftigeeda? Waa halka khilaafku ka jiro. Qaarkoodna ay horeysiinayaan tajhiiska meydka iyo kharashka ku baxaya, qaarna ay horeysiinayaan xaqa ku tacalluqa tarikada. Markaasuu khilaafku thamaro yeelanayaa oo kii la horeysiin lahaa khilaafku ka taagan yahay, culamada qaarba miday horeysiiyaan raxmatullaahi caleyhim. Amaa xooluhu hadday badan yihiin, sidaynu sheegnay, kii la horeysiiyaaba waa kii kaleo, nin walba wixiisaa la siini, tartiibtanna waajib noqon mayso. Khilaafka meelaha qaar ku jiraana thamaro fara badan iyo midho badan yeelan maayo. Halkaa waxaynu kaga baxnay xuquuqda ku tacalluqda tarikada, wuxuu meydku ka tago waa shantaa xaq. Xaqa ugu dambeeya irhiga ahina waa xaqiga fankan faraa'idku iyo dhaxalku uu ka hadlayo. Kadib sheekhu wuxuu sameeyey su-aalo ay tahay in laga jawaabo oo qofku uu waxa weeyaan uu ka jawaabo, ka shaqeeyo, si wixii u fahmo uguna jilicsanaado insha Allahu tacaala. Su-aasha koobaad: maa cilmu lfaraa'id? Cilmiga faraa'idku waa maxay? Tacriifkiisa sheeg. Maa mawduucuhu? Mawduucu ka hadlaya waa maxay? Maa hamaratuhu? Waa maxay midhihiisu? Maxaa faa'iido ku jira? Maa xukmu diraasatihi? In la dhigta oo cilmigii dhaxalka aqoon loo yeesho xukunkeedu waa maxay? Ta saddexaad: ma alxuquuq almutacaliqa bitarika? Xuquuqda tarikada ku tacalluqdaa ee la xidhiidhaa waa maxayna? Halka waxaa inoogu dhan waxa weeyaan baabkii koobaad intaynan gaadhin muqadimaadka iyo hordhaca iyo xuquuqda ku tacalluqda tarikada laftigeeda. Wuxuuna sheekhu bilaabayaa biidn illahi tacaala albaab alawal, baabkii koobaad ee ka mid ah casharaanta waxa weeyaan kitaabkeenu uu ka kooban yahay. Kaasina ka qaadana insha Allahu tacaala xalqadeena xalqadan xigta. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam waaxkamu, billahi towfiiq.